Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan halkaan rabaa baaq nabadeed inaan ooga diro dhammaan colaadaha kasoo cusboonaaday gobolada Soomaaliyeed ee koonfurta, gaar ahaan Beledweyne oo laba beeloo daris ah oo walaala ah ay ku dagaalamayaan. Runtii gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn, oo iyagana ay dagaalo noocaas oo kale ee iyagana ay ka dhacayaan. Degmada Jowhar tuulooyinkeeda oo iyagana dad isku wada ma aragtay beel oo ehel ah oo iyagana dhexdooda dagaal ma aragtay iyagana uu ka socdo, oo intaba ma aragtay ay dhimasho iyo dhaawac laysku geysanayo, oo islamarkaana hanti ma aragtay runtii guurto iyo maguurto dhexdoodaba la baabi'inayo, barakicin ma aragtay lagu sameynayo maaragtay dadka meelaha diriiraya ee markaasi ayaga ku kala abtirsada. Xaqiiqatan wax waliba haddii aanan xil la iska saarin dhibaatooyinka ee badanaaba soo food saara dadka Soomaaliyeed ee markii ayaga ay isku dhacaan aan durbadiiba imaanin sulux ma aragtay oo diin iyo dadnimo oo markaa lagu qaboojinayo waxa ayaga u dhexeeya colaad, waxay yeelanaysaa runtii raad aada u xun oo ay saameyn ku yeelato deegaan ahaan iyo dad ahaanba dadka Soomaaliyeed ee dirirtu ay ka dhexayso. Mana dhici karto laba isqabsatay inay labadaba gar isla yeeshaan, mid unbaa gardaran. Midda gardaranna gacan qabashadeeda waxaa looga baahan yahay ciddii mudan, ama dowlad ha noqoto, ama cuqaal ha noqoto, ama waxgarad ha noqdo, ama culimaa udiin. Ciddii markaa gardarada ee iyada ay ku caddaato oo qaadan weydane, da Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay: wain daa'ifataani min almu'miniina aladiina iqtataluu fa aslixuu baynahum, yiri. Haddii markaa kadib la waayo islaaxaas, fain bagad ixdaahumaa faqaatilu alatii tabgii xataa tafii'a. Tan iyada gardarada iyo ku socota ma aragtay xumaha jidka in ayada laysugu tago si loo baajiyo dhibaatadaas inay sii socoto. Taa uma jeedno baryahan dambe colaadaha ee ka huraya degmooyinka iyo gobollada aan soo sheegay, balse waxaaba sii dheer waxyaabaha hadda ee kusoo kordhay Shabeellaha Hoose ee tuuladii ugu dambeysay Labadoonka oo waa la gubay laleeyahay, oo ay isweydiinayaan sababta loo gubay iyo cidda gubtay. Taa dhibaatadeeda ayay iyo xanuunkeeda ayaa waxay tahay mid aanan laga aamusi karin. Ee dowlad meel ay joogto iyada ay ka talinayso inay kala qaban weydo ama ay kala maslaxeyn weydo ama lakala dhexgeli waayo ma taagna haddii aanan xujo kale meesha aanan oolin. Marka waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee la ah deegaan ama ehel wadaag inay arrimuhu si Soomaalinimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, oo Ilaahay dartiis ah ay arrintaasi u qaboojiyaan, cidda gardaranna ay ka qabtaan cidda kale ay ku gardaroonayso. Waddankan wuxuu la dhibaataysan yahay waa dulmi, xaqdarro, baadil oo garab lagu siinayo, cadaalad darro. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay imtixaan nooga dhigay ee Soomaaliya oo dal barwaaqo ah oo naga badan ee aan maanta isu diidannahay, cadowgeennana uu ka faa'iideysanayo intii la doono. Marka runtii maamulka walaalahayaga ee deegaanka dad qiimo leh Hiiraan markii la yiraahdo, ama ha noqdo saaxiibkeena xildhibaan hore oona ka ah governor Cali Jeyte, oo aan ogahay nin karti leh oo qiimo leh.
Ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed oo aan rag saaxiib lasoo wada shaqeeyey aan wada nahay. Ilaahay kumasama diiday Hirshabeelle ee Mudane Cali Guudlaawe, dadkii dowladda markay Jowhar marti ku ahayd ee sacabka u dhigay, ee runtii aan oga mahad celinayno inteenii wax kasoo maaragtay qaadatay qeyb dhismaha dowladnimo iyo meeshii laga keenay oo aan ognahay. Sidaa iyo si la mid ah gobolka Shabeellaha Hoose degmadiisa Wanlaweyn ee ay noqotay xarun colaadeed, oo Wanlaweynna ay tahay taariikhiyan referendumka Xamar ay Muqdisho ku noqotay caasimad, degmadii codka ugu faraha badan ee laga helay. Haddii sidaa aan loo garanayn, annagaa taariikhda sheegayno. Wanlaweyn ka sokow, haddii haddana Afgooye loosoo dhigtay oo weliba reer laba doonka oo aan hadda iyaga reer hebel iyo reer hebele ishayaan aanan la dhehaynin ee loo bareeray in ayadana harcad la gubo, aniga garan maayo dhibaatada ee hadda ay kusoo urureyso dhulkan ee webiyada ee siiba laba daraadle ee Shabeellooyinka. Waa arrin aada looga xumaado, iyo gobolka Hiiraan ee ubuucda dalka ee maanta u baahan nabad iyo horumar in lagu dadaalo sidii ay dadka ku nool iyo deegaamadaasi ay u noqon lahayn mid Soomaaliya oo dhan waxtarkooda laga dareemo iyo waxqabadkooda. Marka waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka, waxaan usoo jeedinayaa dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan usoo jeedinayaa dowladda ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Shabeellooyinka ka tirsan, intaba in layskugu geeyo iyo hay-adaha amniga cidda wadda dhibaatada ee ummadda Soomaaliyeed ee isku dilaysa ama fidna abuurka ah in la mariyo waxa ay ka mudan yihiin diin ahaan iyo dad ahaan iyo dowladnimo ahaanbo. Maxaa yeelay alfitnatu ashaddu min alqatli. Waxaa la doonayaa in la qabyaaladeeyo oo sii weynaato oo wejiyo fara badan loo yeelo oo magacyo kale oo aanan meesha jirin lasoo geliyo colaadaasi. Markaasi annaga ilaa heer dad ku taamay ayaa jiro inay gaarsiiyaan meelihii ayaga ee wadamada Afrika ee qaabdarada ugu dambeysay oo hadda ka ilbaxay, oo ilaa iyo maaragtay wax isir maaragtay sifayn u eg maaragtay, oo sidaan hadda annaga Burundi iyo Ruwanda falkoodii oo kale la doonayo dad ka shaqeynaya. Soomaaliya wejiyo fara badan baa la iskugu dilay, noocyo fara badan baa Soomaaliya la iskugu diray. Dadka ehelka ah ee dadka qaar ee dhibaatada sii horinaya ee af iyo adinba maaragtay lugaha kula jiro ama faraha kula jiro ama afka kula jiro, in kuwaasi sidii wax looga qaban lahaa lasaga kaashadaa la rabaa, dadkana la walaaleeyo. Dad Soomaaliyeed oo wada muslin ah oo wada dega isla wada nool u baahan inay isgacan qabtaan oo ayaga isu gargaaraan, halkii laga rabay in ayaga laysku baabi'iyo, qoryo laysugu dhiibo oo laysku dilo, oo ina markaasi faa'iido ay u aragto ina khasaare ay u aragto. Waa wax nasiib daro ah. Carabta waxay tiraahdaa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Qolo waxay dhibaato iyo masiibo ay ku tahay ayaa qolana farxad iyo waxayba u tahay iyo reyn reyn iyo faa'iido. Marka dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee aan la hadlayo waa inta Ilaahayna taqaan, diinna taqaan, garashana leh, nabadda qiimaheedana dareemi kara oo qof weliba u baahan. Sidaa darteed waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga: nabadgelyo haddii la haysto nolol ayaa la haysanayaa, haddii nabadgelyo la waayana nolol la haysan maayo. Marka qof walibow intaad nolol la-aan adiga aada dadka Soomaaliyeed aada kuwaana qaadan karin wixii lasoo maray ee sagaashameeyadii aada weli u ooman tahay, yacni dagaal ama fitno, waxaan ku leenahay Allah kusoo hanuuniyo. Haddii Ilaahay hanuun kugu talagelina, ummadda kale ee Soomaaliyeed ee dhibkaada inay ka nabadgasha loo baahan yahayne, iyagana Allah tuso xaqa Iyo baadilka siday u kala saari lahaayeen. Wallahu waliyu towfiiq walhidaaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.